Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahadle Ilaahay, waxaa mahadle Ilaahay baa mahadle ina waafajiyey midnimada iyo tawfiiqda aynu ku wada shaqaynayno. Ilaahay baa mahadle. Waxaan raacinayaa Ilaahay ka sokow guulaha maanta aynu mahadinay ee sidaa dimuqraadiyadda ugu shaqaynayno, dadweynihii inoo oggolaaday ee inoo horseeda baan u mahadnaqay. Waxaan kaloo u mahadnaqaya qaab wanaagga ay maanta wax ku doorateen ee aan ishaaraanka iyo isriixa lahayn baan Ilaahay ugu mahadnaqaya, idinkana idinku bogaadinaya. Hawlo culus baa idin hor yaal, hawlo culus baa idin hor yaal. Sidii guddoomiyaha maxkamaddu lahaa, maanta waxaad tihiin golihii wakiilada ee qaranka Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in xilkiinna sidii dadweynuhu idinku amray aa u gudataan. Waa amar codaynta dadweynuhu, sidii dadweynuhu idinka rabay inaa u gudataan baan Ilaahay ka rajaynay. Idinkana waxaanu idinkula dardaarmaynaa golay oo isjecel oo hawsha qaranku u wada tahay oo gacmaha isqabsada inay idin maanta noqotaan baan Ilaahay ka baryay. Ilaahay guusha hayna siiyo, Ilaahay ha idinku gargaaro xilkaa culus ee aa xambaarateen, Ilaahay idinku gargaaro. Kolley waa firifircoontiinoo niman yaryar baa tiine, firifircoonidii waa idinla iman. Ilaahay tawfiiqda iyo talada toosanna ha idinku hago. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin guddoomiye. Waxaan kale oo eray leeyahay, xildhibaanadii idinka horreeyey aa beddesheen, xilkoodii si fiican bay u guteen, si qurux badanna way inoo sageeteeno, way nooga tageen. Waxaan kale oo jeclahay inaan guddoomiyahani ag fadhiyee maanta idinku xiiqay inaan isagana bogaadin iyo mahadnaq magaciina ku siiyo. Sacabkaa loo waxaan jeclahay saddexdii oday ee shirguddoonka loo doortay inay soo kacaan oo kuraastooda qabsadaan.